Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa 20-ka bisha shanaad ee May 2024-ka. Barnaamijkan waxaan si gaar ah ugu falanqeyn doonaa dalka Iiraan oo saaka tacsi ay ka jirto ka gadaal markii la xaqiijiyey inuu geeriyooday madaxweynihii dalkaas Ibrahim Raisi, markii ay la dhacday diyaaradii isaga iyo saraakiil kale oo dowladeed ay la socdeen. Akhbaaraadkii ugu dambeeyey, sida ay wax u dhaceen saacadihii lasoo dhaafay, tacsida loo dirayo, dhaqdhaqaaqa ka jiro Iiraan, ninka bedeli doono Ayatullah Cali Khumeyni, waxyaabaha uu ka yiri waa hogaanka sare ee Iiraan. Qodobadaas ayaan si kooban saaxiibayaal u falanqeyn doonaa haddii Eebaweyne uu raalli ka noqdo. Igu soo biro asxaabteena, ka mid noqo, subscribe tiisar haddii aad ugu cusub tahay, horey haddii aad ila joogtana waad mahadsan tahay. Muuqaalkan iminka aad daawanayso like tahay ka ilaabin. Saaxiibayaal, waxaa si rasmi ah loo xaqiijiyey inuu geeriyooday madaxweynihii dalka Iiraan Ibrahim Raisi, wasiirkiisii arrimaha dibadda Xuseen Amiir Cabdulxiyaan iyo mas-uuliyiin kale oo la socotay, kuwaasi oo ku dhintay shilkii diyaaradeed ee shalay ka dhacay gobol ka mid ah dalkaasi Iiraan. Diyaaradda ayaa ahayd nooca qumaatiga u kacdo ee loo yaqaano helicopterka, waxaana ay ku dhacday dhul buuraley ah xilli cimiladu ay ahayd mid aada u liidata. Saacado badan ayaa ninkan la raadinayay tan iyo shalay duhurnimo oo Axad ahayd ilaa iyo maanta Isniina, gaar ahaan ilaa iyo xalay ayaa ninkan la raadinayay. Ugu dambeynna waa la helay, micnaha meydkiisa isaga iyo raggii kale ee la saarnaa. Intaan u gudbin cidda bedeli doonto iyo xaalka siyaasadeed ee Iiraan sida iminka uu yahay, waxyar aan ku nagaano arrinkan. Wararkeenii aan xalay idinla wadaagayay markii aad daawatay, waxaan filayaa inaad ogaatay noloshiisa ama suurtagalnimada in Ibrahim Raisi inuu nool yahay ay aad u liidatay ama ay aada u yareed, waayo khubarada militariga sidai arrintan ooga hadleen, sida diyaaraddaasi u dhacday, meesha ay ku dhacday, baadigoobka lagu jiray iyo muddadii aadka u badneed oo la baadigoobayay, xisaabahaasi oo dhan markaad isku dhufato waxaa kuu soo baxaysay in ninkaas suurtagalnimada in la helo isagoo nool ay aad iyo aad muxuahay u yareed. Dowladda Turkiga ayaa ka qayb qaadatay oo qalab xilli habeen ah, cimiladan ay aada u adag tahay, wax lagu baari karo uu usoo diray. Dhowr dowladood oo kalena way sheegeen in ay gacan ka geysan doonaan baadigoobka Ibrahim Raisi. Hase ahaatee Turkiga ayaa si rasmi ah loo xaqiijiyey in qalabkiisa uu geeyey dalkaasi Iiraan oo baadigoobka ay qeyb ka ahaayeen. Diyaaraddan sidii aan shalay ilaa iyo xalay soo sheegnayba si xoog ah ayay u degtay. Marka afkaas waa afka duulimaadka, si aad ah ama si xoog ah ayay u degtay. Dhanka khubarada arrimaha duulimaadyada waxay ku tilmaameen oo ay yiraahdeen waxay micnaheedu tahay in diyaaraddaas pilotka ama duuliyaha uu dhulka u dejiyey si ka baxsan awoodiisa, micnaha awooddii uu ka dejin lahaa si ka baxsan, sababtuna ay tahay wax un la soo dersay. Diyaaradda haddii matoorka uu ka hallaabo, waqti badanna ay hawada kusii jiri karin, duuliyaha wuxuu ku qasban yahay meeshay noqotoba inuu ku dejiyo. Sidaas markaa aawadeed meeshii uu ku dejiyey ayaa su-aale la iska weydiiyey. Marka ma meel buuraleyba, ma meel geeda ay ku yaalaanba, ma meel dhul fidsanba? Hadduu dhulkaas ahaan lahaa dhul fidsan, khubarada waxay leeyihiin waxoogaa waxaa macquul ahayd inuu ninkan badbaadi lahaa. Laakiin maadaama ay ku dhacday meel buuraley ah, wararka qaar ay sheegayaan in geedo keymo ay tahay, waxaa hoos u dhacday marka suurtagalnimada ninkaas in lasoo badbaadiyo ama isagoo nool ee lasoo helo. Lama sheegin marka ma diyaaradda isla markiiba inay geeriyoodeen iyo in kale xilligaas lama sheegin. Laakiin markii diyaaradda hadda sawiradeeda la helay, waxaa arkaysaa diyaaraddaas inay burburtay oo micnaha ay buur ku dhacday. Marka diyaaraddii oo xoog usoo degaysay iyo buur ama buura halkaasi ku yaalay waxay sababtay in isla markiiba diyaaradda ay sidaasi ku burburto. Shalay waxaan idinla wadaagay ama xalay, way adkeed in xalay la ogaado ama lasii qiimeeyo diyaaradda in hogaamiyaha ama madaxweynaha Iiraan inuu geeriyooday in kale. Sababtuna waxa weeye qiiq lama arkin.
Sababta qiiq loo arki wayna waxa weeye ceeryaamo ayaa jirtay. Marka aad bay u yareed suurtagalnimada in qiiq la arko ama holac in la arko oo diyaaradda ka kacday. Taasi ayaan horseeday marka in faahfaahin badan laga heli waayo hogaamiyahaas ama madaxweynahaas Iran, Ibrahim al Raisi. Wahagaag, Ayatullah Cali Khumeyni marka ama Khamenei, hogaamiyaha ugu sareeyo ee Iran, ayaa waxaa lagu wadaa marka in Maxamed Mukhbar uu si rasmi ah ugu magacaabo inuu noqonayo madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Iran. Wuxuu xilkan hayn doonaa muddo 2 bilood ama 50 maalin ah. Sida uu qabo dastuurka Iiraanna, doorasho madaxtinimo ee Iiraan ayaa mar kale la qaban doonaa muddo ku siman 50 sano arada 50 maalmood marka la aaso oo tacsida lasoo gebagabeeyo. Haddaba yuu ahaa Ibrahim Raisi? Ibrahim Raisi waxa uu dhashay bartamihii bishii December sanadkii 1960-kii, waa 63 sano jir. Sanadkii 2021-kii ayaa loo doortay madaxweynaha Iiraan, isku daygiisii labaad ayuuna ahaa. Waxaa loo arkaa wadaad mayal adag, waxaa loo arkaa inuu yahay nin bedeli kara maalin maalmaha ka mid ah ama nin bedeli karayba maalin maalmaha ka mid ah Ayatollah Khamenei, hogaamiyaha ugu sarreeya ee dalka Iiraan oo hayay xilkaas tan iyo 1989-kii. Sanadka 2019-kii hogaamiyaha sare waxa uu jagadaas u magacaabay ninkan oo horey garsoorka madax uga soo noqday oo uu hayay ilaa iyo bilowgii sanadkii 2021-kii. Ibrahim Raisi ayaa sidoo kale loo doortay guddoomiye ku-xigeenka golaha khuburada oo ah 88 xubnood oo ka tirsan guddiga culummada ee u xilsaaran doorashada hogaamiyaha sare ee soo socda. Sida ku cad natiijada rasmiga ee doorashada Iiraan, wuxuu noqday madaxweynihii sideedaad ee dalkaas. Intii uu xukunka dalka Iiraan hayay, waxa uu madaxdii ka horreysay kala mid ahaa sida adag ay isku diidanayeen siyaasadda Mareykanka iyo xulufadiisa. Inkastoo dad badan ay leeyihiin waa nin wuxuu ahaa furfuran oo soo dhaweystay dalal badan oo reer galbeed ah, arrinkaasna aad buu uga carooday baa layidhi Ayatollah Cali Khamenei. Maalmihii saacadihii lasoo dhaafay xitaa wararka qaar waxay sheegayeen ninkan waxaa aad u necbaa Ayatollah Cali Khamenei, micnaha qaabka uu u furfuran yahay iyo inuu bedeli karo isaga iyo warar noocaas oo kaleeta ah, laakiin warar la hubo ma ahan, waa warar un warbaahintu ay isla dhex marayeen. Saaxiibayaal, wararka kasoo kordha akhbaaraadkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Si gaar ah waxaan hadda marka diiradda u saari doonaa oo kameradeena ay u weecan doontaa doorashada Iiraan, ninkan siyaasadiisii sida ay ahayd, Ayatollah Cali Khamenei qeyb ma ka noqon karaa dhimashada hogaamiye ama madaxweyne Ibrahim Raisi, dowladaha reer galbeedka ilaa iyo waqti xaadirkan siday u arkaan qodobadaasi oo dhan, maadaama Iiraan ay tahay mid ka mid a dalalka ugu quwadaha fiican Bariga Dhexe marka laga hadlayo, qalqalgelisayna Israa'iil. Dhimashada saameyn ma ku yeelan kartaa saameyntii markii horeba saarneyd Iiraan oo cunaqabateyn marka laga hadlayo, dagaalada dhinacyo badan ay kala kulmayaan marka laga waxyaabahaasi oo dhan? Saaxiibayaal, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa Eebaweyne haddii uu raali ka noqdo. Sidoo kale arrimaha Gaza, xusuusnow, lama ilaabin taangiyada militariga Israel mar kale muuqaal muujinayo iyada oo la burburinayo ayaan idinla wadaagi doonaa. Balse qodobkaas kooban ee dhimashada hogaamiye ama madaxweynaha Iiraan Ibrahim Raisi intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Nabadi.